Waxaa la dhahaa nin adduunya joogo maxaa aragta kuu laaban. Walaahi sheeko qiso yaab leh oo Nigeria ka dhacda idinka sheekeynaa. Waayebo waxa waa keep garaysan waaye walaahi bilaa calool xumada. Hal maraa daawada videogaasiti. It was long time, mar hore ahayd. Nin iyo naag oo Nigeria ku nool oo Nigerian ah oo isqabay ahaayeen. Ninkii iyo naagta waxay isqabeen, mataqaanaa, adi ugu yaraan 50 sano isqabeen. Xafladii waxay dhiganayeen oo sanad guurada, ma fahantay? Xaflad sanad guurada markii la dhiganayo, dee dad 50 sano isqabayo xaflad sanad guuro dhiganayaan, maxaa ka filanaysaa? Ii sheeg. Hmm? Maxaa ka filanaysaa? Dad isku qanacsan, lifekooda happy isku ah, oo weligooda waxaa waaye year by yearba xaflad samaysan jira waaye, soo maahan? Dadkan waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, ilma isku dhaleen yaa. Ninkii iyo naagtiisana maasha Allah way isjecel yihiin oo maxaa waaye dad lifekooda happy isku ahay ahaayeen, ma fahantay? By the way, sheekadan aan ka sheekeynayo waa sheeko oo loo qaadan karin, ma fahanti? Ninkan naagtan 50 sano isqabeen, 50-ka sano isqabeen, xaflad sanad guuraa la dhiganayay, hoteelaa la booking garaystay, hoteelkaa la tagay, dadaa la iskugu wacay, family friends aa iskugu wada imaaday meesha. Naagta waxay tiri, ani sheeko arrin aa qarinayay 50 sano aa rabaa inaan sheego. 50 sano waayaa, 50 sano maa inta ku taalo, arrin aa qarinaya rabaa inaan sheego ayaa la dhahay. Maxaa waay, sheeg. Markaasi waxay tiri, oo ninkayga waa nin fiican, nin daacad eh waaye, ma u qalmo noloshaneeti, ma u qalmo. Adi 20 sano markay jireenay isguursadeen. So 50 sano plus 20 sano meeqa waaye? 50, 60, 70 sano waaye ay isguursadeen. Kabacdina maxaa la dhahay? Oh, okay, maxaa rabta inaad u sheegtid ninkaada? Sheeg. Markaas waxay tiri, waxaa rabaa inaan u sheego ninkeyga nin daacad eh waaye, noloshaan ma u qalmo. Waxaa rabaa inaan dhaho, mataqaanaa, ilmaha ani adi aa isku dhalnay ilmahaadii ma ahanbo, adi ma dhalinoo walaalkaadaa dhalay, walaalka kula dhashtay oo isku hooyo isku aabbe aad tihiinaa dhalay. Walaalkina meeshuu joogaa kaaga sii daran. Walaalka wuxuu taagan yahay, yes, she's right, waa runteed, ilmaha ani iyo adi iska dhalnay walaalkaadaa dhalay, meeshaanay joogaan, waa kana walaalkaana intuu joogaa taagan yahay, waa weydiin kartaa. Waa 50 sano yaa, maka hadlooni 10 sano iyo 15 sano maka hadlooni, 50 sana ka hadloonaa. Ilmahaasiita walaalkaadaa dhalay. Walaalkan wuxuu dhahay, haa, anaa dhalay ilmahaneeti. Khayaano ka xun maa jirto? Familkaada ha lagugu qayaamo, khayaano ka xun maa jirto? Ma jirto walaahi. Marka waxaa waaya, mataqaanaa, walaahi 50 sano ani waxaa dhihi lahaa maskiinta hadda asiga naag ma guursan karo, ilmo kale ma dhali karo, ayadana nin kale ma guursan karto oo ilmo kale ma dhali karto. Dadkaas maxaa kula talin laheedeen? Maxaa dhihi laheedeen? Isqaba, isku dhammaysta, ileen waqtiga waa dhammaaday, 70 sana la jiraayey. Isku dhamaystaa la dhihi lahaa mase waxaa la dhihi lahaa hala kala danaysto? 70 sano dad jira waaye, 50 sano laysqabay, dabeecad from hoos to kor laysku yaqaano, from A to Z ya. Walaahi bilahi an arrintaasit waa arrin iga yaabisay ahayd, been makuu sheegaya koo dheh. Adduunkana dad waxaa jooga oo saas arrintaas ku dhacdo oo laakiin weligood ma sheegayaan, way isla nool yihiin le, still way isla nool yihiin, ma fahanti? Walaahi bilahi waa arrin mucjise ah. Ani waxaa dhihi lahaa kala taga, ileen qofkan dadkan niyad ma isku heynaysiin, mogtahay? Hala kala tago, hala kala dhammaado. Qaatumadaada gurigaada ku dhammayso, adigana qaatumadaada gurigaada ku dhammayso, because meesha wax maba yaalo, mogtahay? I feel sorry for him. Ninka walaa caloosha iga huriye, walaahi daacad suu ugu ahaa, maasha Allah tabaarakallah. Wuxuu ka sheekeynaa sheekada intaa maba kusoo koobi karaba, sheekada waa sheeko dheer, laakiin wuxuu ka sheekeynaa, walaahi bilaahi, in oohina kaa imaanayso. Wax easy eh ma ahan 50 sano, ma fahanti? Laakiin waa kaa adduunkaaba saas upside down ehbo.
Qofaa daacad eh, qofaana hoostiis wixiisa ka wataa, ma garatay? Marka walaahi bilaahi sheekadan waa haysan.